Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo falanqeynta kulamada toddobaadkan horyaalka Premier League. Dad waaweyn oo saameyn leh iyo kulamo kale oo falanqeyn weyn ayaana dul istaagi doonaa. Marka hore, intaa gudagelin barnaamijka falanqeynta, Ikraan iyo Axmed si wada jir ayaan iisoo dhaweynaa. Waan iga mahad celinaa ajiibitaanka noo ajiibteen codsiga niisoo gudbin.
Ikraan, hormar.
Wada dhowna. Waa dhawaay Cabdiqani saaxiibkii, sidoo kale Axmedna waxaa leeyahay soo dhow, adaa marti eh.
Waa dhowahay Ikraan, waa mahadsan tahay. Anadina waa mahadsan tahay. Meeshaana waa marti makeniyin.
Aada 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 u mahadsan tihiin. Kolley xulalkiyaa laga soo laabtay, macallimiinta shirkooda jaraa'id ayay qabsadeen. Macallin kasta waxaa u moodaa in si kalsooni leh u hadlay. Bal kood hore waxaan dul istaagi doonaa kulamada ugu horeeya Sabtida. Big game aa jiro, Chelsea iyo Liverpool dib oo dhigan doonaa. Kulanka ugu horeeya markaa ka bilaabno, 11-ka galabnimo Sabtida, Manchester United iyo Brentford. Ten Hag oo aan ognahay in uu bareejo iyo guuldaro uu la hoyday, dib loo soo laabtay, shir wadatashi dheer kadib Ten Hag fursad loo siiyey inuu kooxdan sii hayo. Bal marka hore Manchester United wuxuu istaagi doonaa si guud. Ikraan ku hormaraa. Ikraan, si guud marka hore Manchester United maxaa laga filan karaa? Maxaana ka qaldan? Buuqa Ten Hag siduu ku dumi karaa? Saddex kulanaa loo qabtay, kulankiisii labaad uu dheelooyaa. Kalsoonida maamulka iyo taageerayaasha bal sidee u soo ceshan karaa Ten Hag kulankan?
Horta Cabdiqani waa mahadsan tahay, laakiin kalsoonida taageerayaasha halkaas waxaa waaye budo gooni gooni u tumo, waan fahantay, haddii wax u dhowna sooma ceshanayo. Midda labaadna waxay tahay, si guud haddii loo fiiriyo xaaladda Manchester United waqti xaadirkan ku sugan tahay, kooxaha weyn oo kale markay xaaladdaas ku dhacaan kulamada ku xigtoo kale waa isfakiyaan, laakiin Ten Hag hadda uma muuqato inuu isfaki karo, inkastoo Brentford aysan bandhigeedii hore xataa kooxaha marmar iskaga dhigtaa ay adag tahay. Laakiin aniga kulankaas Manchester United waxaa damaanad qaadaa inay badinayso, weliba si raaxo leh, maadaama pressure uu saaran yahay. Xataa haddaa necebtaa macalinka oo taageer ciyaartooyda rabin, waxaa waajib kuu ah horta ugu yaraan inaa muujisid adiga shaqsi ahaantaada ciyaaryahan ahaan. Marka Manchester inay u dagaalami doonaan ciyaartoydooda, sumcadda kooxda aaminsanahay, aysan ahayn in Ten Hag la badbaadiyo. Haddii wax u dhowna Ten Hag lama burinayo, ninka ugu dhawaayo ee lala xirinayay Tuchel shaqada inuu bedelayana Eaglena la wareegtay. So marka Ten Hag iyo Manchester kalsoonima dhex taalo, laakiin inkastoo koox weyn tahay, kulamo aysan laga badbadiyo taariikh xumo ku jirto, inay soo kabasho soo noqotaa rajeynaa Manchester ee badiso kulankaas, soo yacni xaaladda xoogo differencega soo yaraado.
Bal intaa Ikraan mar kale u sii dhaadhicin dhinaca kale, Axmed, kalsoonida Ten Hag Manchester halkaas oo idil sidee loo heli karaa isleeda adi ahaan?
Iyo horta waxaa dadka dhihi jireen oo inta badan dadka jecel ka faalloodo, kalsoonidu waxaa waaye sida miraayad jabta camal waa la dhihi jiray. Ten Hag horta taageerayaal wax kalsooni ah ay u hayaan ma lahan. Haddii marka Manchester United yani saa dareemoono, macalinkan asiga kalsooni wuxuu ku qabaa maamulka, yani inaan la buri karin, inuu kooxda sii joogo, waxyaabahaas uu aaminsan yahay. Marka wuxuu rabaa marka kooxda ma laga xigin oo dhan marka laga badiyo, marka badiyin inuu guush sheegto rabaa.
Siduu hadda
Ciyaarta marka Brentford marka si gaar ah u fiirno, nin horta kulankaas Brentford ciyaarihii hadda ugu dambeeyay ay dheelayeen, banooni wacdaro aan caadi ahayn soo bandhigayeen. Yani ciyaar walba xitaa daqiiqada ugu horreeya gool dhalinayeen, mar walba iyo goolasha kormaray xitaa laga badin ama la bareejanayo, dad oo first minute ama 2 daqiiqo hore gool dhalin karaya. Manchester United difaaceeda waa ognahay, macnaha waa ma saxno, yani linekooda ma saxno in yani chance lagu abuuro, maanta dhan halis ay ugu jiraan. Way badin karaan Manchester United, laakiin si raaxa leh, yani 3 gool iyo eber ama 2-0 ama ku badi karaan. Ugu yaraan waa inay hardan galaan hadday badinayaan. Haddii kale waxaa laga yaabaa inay dhibco lumiyaan bo bareejo ay galaan ama laga badiyo. Marka Man United se sheegoos horta sax waaye Ikraan, oo ninka ugu dhawaa la xiriirina Tuchel oo ahay iyo isagana xulka Ingiriiska shaqada u dhigi. Hadda Manchester haddee buriso Ten Hag, kumeel gaar la raadin karaa maahane, macnaha hadda bedelkiisa hore ma jiro. Marka kooxdan iska sii hayn doonaa ilaa iyo ayaantoo kale. Marka ciyaartooyda ku xiran tahay inay sumcadda kooxda ilaaliyaan oo aan badino, yani macalinka ha joogo ama yaala buriyo, aan badino gaar waaye, yani inay ciyaartooyda isku xil saaraan. Markii damiirkaas la fiiriyana, Manchester United ciyaartooyda damiirkaas ku jiro.
Waa yar yihiin oo dhiig Manchester inuu ku jiro maanta Manchester uu dagaalami karo ciyaartoydooda hal iyo laba iyo saddex waaba ka badno. Marka hal iyo laba iyo saddexdaas Manchester u badin karaan maahane, yani maanta awood lagu tuhmaayo iyo caqli lagu tuhmaayo inay ku badinayaan ma ku badin karaan.
Ikraan, mala qabtaa Axmed sumcadda kooxda inay ilaaliyaan iyo kooxda Manchester United ciyaartooydeeda u dheli karaan? Kow markaa ka bilaabo, Bruno Fernandes wuxuu ahay qofka ugu saameynta badnaay, ugu dhaqaaqa badnaay, markasta tiimka dhiig guuraaye. Tan iyo markii kooxdaani imaaday ninka ugu saameyn badan ahay. Markii uu qandaraas kordhiyey, mushaharka loo kordhiyey, kabacdi wuxuu ciyaaray seven game, wuxuu ciyaaray three game uu ciyaaray, laba game ka mid ah hoos uu qaatay. Hogaamiyihii kabtankii ahay ee kooxda dhan hogaaminaya sidaas u dhaqmaa. Sidee marka kooxdaas sumcadda kooxda inay difaacdo u ciyaaray leaderkii hadduu saas u dhaqmaayo?
Cabdiqani, wareerka waqtigaa keenaa lahay. Bruno horta wuxuu yahay iyo wuxuu gudo iyo meeshuu joogo qof walba ogtahay, xataa adoo mucaarad ah maaragtay. Yani waxaa leedahay Bruno waxa waaye budo gooni u tuman waaye, waana ninka keliya Manchester United oo naf nool ugu jirto oo dhiig leh, spirit leh. Yani qofku markuu culeysyo badan ka batana wuxuu rabo sameynaa. Bruno marka frustration ku furan, aslan pressure isa saaray, wuu waashtay. Soo marka laakiin Manchester xaaladii ku jirto iyo ciyaartooyda, ciyaaryahan muhiim ah iyo kii fiican iyo kii xun maba la kala kasaayo markay kooxdaada form xun ku jirto. Seasonka ugu dambeeya hadda Chelsea oo kale aan kasoo qaadano, see ahayd iyo Palmer bandhiguu sameynaya isma lahayn. Haddana qof sheegaysa ma lahayn Palmer wuxuu sameynaya, shakhsiyadiisa uu sameynaya. Marka kooxdaada sometimes shakhsiyadaada way saameynaysaa, oo Manchester United form meesha kuma hayso. Bruno asigana wuu ka caawo kufaa, xataa lama sheegayo wuu daalay. Marka ani waxaa aaminsanahay ninka inuu pressure badan isa saaray, uu rabo xataa inuu kooxda ka baxsado.
Marka Ikraan waxaa leedahay form kaliiti kooxdiisa ayaa Bruno ka dhigay inuu roosada Hoos u dhaca ku imaado.
hoos u dhac u keenaya. Yaa hoos u dhac weyn weliba ka muuqdo xilli ciyaareedkan. Adigoo kabtan ah, adigoo professional ah, inaad laba kun isku xigto rooso qaadato wax macquula ma ah.
Weliba si maalayacni.
Si maalayacni u qaato weliba. Soo marka Bruno waxaa aaminsanahay inuu yani uu haddaba danka lahayn kooxda.
Axmed, taa mid ka duwan mala qabtaa Ikraan, mise Ikraana raacsan tahay hoos u dhac waxaa ku keenay form ku liito iyo ciyaaryahanka buuq frustration ku furan?
Horta tusaale fiican keento oo Palmer, yani Chelsea iyadoo dumo, iyadoo tabar haynin uu waday. Macnaha Bruno kooxdan 5 sano, 2018 muxuu imaaday, 2020 January imaada maleynaa ama 2019, adiga xilligaas ilaa iyo dhabarkiisu ku wadaa. So marka dhabarkan dad badan ma qaado, macnaha 4 sano ka badan ma wadi karo. Wuu wadi, wuu wadi, wuu wadi, wuu dumay. So marka qofka ciyaaryahankan sidii kale Bruno ma nasto, yani lama nasiyo, ma la fariisiyo. Qaranka dheela lama nasiyo, wuu dheela. Bruno yani agekii hadda wuu 30kii madaxa la galo kor u dhaaf daaj, yani manas ciyaaryahanka janis maxaa la
Da'diisii wejigiisa isma lahan.
Macnaha cimri degdega ku dhacay, ma fahan? Haddii marka Bruno tayada uu kooxdaas iyo juhdi uu gelinayo, saddex nin oo kale oo Bruno kale uga go'an tahay inay kooxda juhdi u geliyaan, haddii la heli lahaa, Manchester United macalin xun iyo macalin fiicanba way yani way ku dhex dhuuman lahaayeen, way wadi lahaayeen. Laakiin Bruno keligiisa meesha ku dhimanaya. Rashford hal season oo kaca, laba season, saddex season aa weynay, haddana hal season kala arkay lagu wadi karo. Gadaal imaw, gadaal nin lagu tashi karo oo maanta la dhihi karo difaacana kooxda u dhiman karo ma joogo. Dhexda markaa fiirisid, Bruno keligiis waa weeryahan maanta dhaliyo kooxda ku tashanayso ma laha. Marka Bruno keligiis inuu wareero, uu roosyaal qaato, frustration uu ku furmo, problem uu galo, yani wax oo cudurdaar rasmi oo la arki karo oo lagu qaadan karo waayo.
Ani Ten Hag mid ka duwan aan u arkaa waxaasoo dhan markaa fiiriyo, waayo Ten Hag wuu fiican yahay, waqti waa la siiyey, keliya un kala maamulitaanka kooxda ku adag markaad fiirisid, waayo ciyaartooyga formka ku jiro iyo ciyaartooyga formka ku jira ma kala yaqaan. Macallimiinta qaar sida Pep Guardiola oo kale iyo Arteta sanadihii ugu dambeeyey soo baxayo waxay sameeyeen ciyaaryahanka markuu formka ka dhaco, si uu formkiisa u soo celiyo gaadaa la geliyaa. Marka Ten Hag waxaa keliya uu ka maqan, uu fiican yahay, macallin fiican waaye, ha maamulitaanka ciyaartooydiisa iyo ha maamulitaanka ciyaartooydiisa siduu u kala garanayo keliya unaa ka maqan. Ani waxaas leeyahay Ten Hag United 17 milyan ay baqiileysaa ma burinaysa.
Waa laga yaabaa shoota meeshiida ka jira waxay Ferguson shaafsada uu qaadan jira hadda aa laga joojiyey macnaha.
2dii milyan oo Ferguson laga daba imaado.
2dii milyan Ferguson ee uga daba tagay. 2 milyan ceshanoy inta duwil.
Marka 17 milyan ma ka daba imaan kartaa mayo? Marka taas xanuunka waa.
Waxaa si guud waxaa isku raacnay Brentford kulankii ugu dambeeyay way soo badiyeen. Kulankii ugu dambeeyay Manchester United bareejo la soo galeen Aston Villa, ciyaar caajis iska labada kooxood boorin badan ee ka muuqday. Gurigooday ku dheelayaan, Old Trafford waaye. Bal kulankan way badan karaan, isku wada raacnay.
Way badi karaan, laakiin damaanad mu haystaan.
Ya.
Damaanad mu haystaan laakiin.
Old Trafford ay joogaan dee ku tasho.
Old Trafford nimo mar hore ku gudbay, hadda Old Trafford lama.
Maya, Old Trafford mar hore ugu dambeysay, laakiin kulamada ugu dambeysay koox xaalad adag ku jirtay markii lasoo noqdo ugu yaraan taageerayaasha inaa surprise loo sameeyaa ma Manchester surprise ama inay aaminsan.
Ku badi karaan, inay badi karaan meesha ma laga saarayo, laakiin damaanad buuxdo ma u haystaan. Maanta hadda bareejo la yaabayo, haddii laga badiyo ma la yaabayo, macnaha laga badi karaa.
Normal.
Waxaa waaye
laakiin guusha saddexda dhibcood wax badan ay ka bedelaya seasonka ay.
Never have place naxdin male waa malaynaa guusha Manchester United.
Haa hee, waa haysta.
Guulaa u rajeynaynaa.
Okay, intaasaa ugu baxno kulanka xiga, Arsenal iyo Bournemouth, 1:30, koox labadii sano lasoo dhaafay ku tartamaysa horyaalka Premier League. Sanadkii ugu dambeeyey Bournemouth xilli dhimashada ka badbaadeen Arsenal. Sanadkan maxaa laga fili karaa? Fly Emirates waa away. Arsenal waxa guuldaraa mala kulmay toddobadii kulan ee soo ciyaartay horyaalka Premier League, hal laba bareejo, shan win ay wataan. Kaalinta labaad, kaalin saddexaad ee kala sareynta horyaalka Premier League ayay fadhiyaan. Arsenal kulankan maxaa laga filan karaa?
Axmed.
Haye, agalo nin horta Arsenal haddii Saka uu ka maqan yahay, horna Odegaard uga maqnaayo, horta saameyntooda waa laga dareemaa.
Arteta siduu sheegay, Arteta horta eema wuxuu barto waxaa ka mid ah waxa kooxdiisa ka dhex jiro marnaba warbaahinta mala wadaago. Hadda siduu sheegay Arteta, Saka waana la heli karaa, mana la heli karo.
Ha, marka labadaba aan fiirina, marka aan dhahna ma la heli karo. Haddii la waayo Saka, booskiisa hadda waxaa u maleynaya inuu Arteta ciyaarsiinayo Sterling. Sterling waxyaabo qaar uusan Saka sameynin inuu sameyn karaa, waxyaabo Saka laga heli karana lagama heli karaa isaga. Sterling asoo banooniga wato oo goystama orday dishotaha waa geli karaa, laakiin markuu dishotaha galo inuu rigoore helo ma ahane ama banooni oo dirqiyo ma ahane, indho furan oo wax badan uu ku xali karo horta ma jiro. Soo kale banooniyaasha Saka uu abuurayo oo asoo banooniga dishotaha aan gelin oo korosada uu qaadayo kale iyo turiyaasha uu xadi karana badanaa Sterling ma laga helayo, laakiin waa bedel macquul ah oo la isticmaali karo. Arsenal maanta haddii dooqyada difaaca oo qofka maqnaa lahaa ma u welweli lahaa, sababtoo difaacyo dooqyo badan ay haystaa. Laakiin markii hore la imaado Jesus hadda nin maanta oo garab lagu cariiri karo maahan, oo kasoo bixi kara gool badan kala heli kara maahan. Martinelli hal garab uu dheela, garabka Saka inuu dheelo ku adkaane. Adiga marka weerarkooda, kubad abuurkooda hadda meesha ka baxay. Odegaard kubad abuur fiican ahaa, meeshuu ka baxay. Maxaa la dhahaa, Havertz sagaal laga dhigo oo hadda kubad abuur la ciyaarsiiyo. Adiga Bournemouthna ma xum, aad u fiican yihiin sanadkan saa u maleynayo. Kulamo waxaa arkay waxaa weeye ciyaar Chelsea kulanka la ciyaar kale, inkastoo hal eber looga badiyay, haddana Bruno fiican dheeleen. Adiga Arsenal way badin kartaa, yani weliba waxay badin kartaa ciyaar oo yani adag oo xifaafta leh oo raganimo leh aa la dheela, laakiin way badin karaan, yani inay badiyaan boqolkiiba ha guul raxada ma gaaraysa, laakiin 90%, 80% iyaga inay badinayaan ay la tahay.
Ikraan, mid gadun baa la qabta Axmed.
Axmed, hal mid aa weydiinaa, taasoo ah wuxuu dhahay Arsenal difaacyada hadduu hal mid ka maqnaan lahaay, yacni damaanada uu haysto dha inaan dhaho kuwo kalaa joogo. Saka wuxuu ka dhigay inuu ka muhiimsan yahay Saliba iyo Gabriel. Marka Gabriel iyo Saliba dad u dhigmo oo joogo Arsenal, bal noo sheeg, soo xasuus, yaa difaacaas yaa?
Yani hadda tusaale Gabriel maanta la waayay, haddii maanta Gabriel la waayo, difaacaas dhexe Calafiori wuu ciyaari karaa, waa asiga center back, waa tareeg hadda macnaa Arsenal difaaciisa maahane, asiga center back difaac dhexe.
Italy sida saxda difaac dhexe u leeyahay.
Si fiican haa. Jakub Kiwior oo Boolishka ah, yani difaacaas dhexe wuu ciyaari karaa, wuu dheeli karaa, difaac fiican waaye.
Maqaamka oo Gabriel iyo Saliba taagan yihiin marka labadaas.
Ma gaari karaan Saka, laakiin
Arsenal horta
Axmed bedel ma loo heli karo.
Ya may Arsenal waxyaabaha dilaya waxay tahay squad ku filan ma u haysataba kooxda. Koox markay tartamaysa waa inay squadkeeda isku dhigmaa oo kuwa leeaadka iyo kuwa yani benchiga uu koox marka maqnaa kara ciyaaryahan damaanad qaad umaysanto kan ugu fiican inuu seasonka ku dhamaysanayo. Marka Arsenal waa koox aad u wanaagsan dhiisho, laakiin dhibaato squadkeeda zaid u yarbo.
Ikraan.
Maxaa waaye bisinka Kaaraan degmada ciyaartooyda dhel iyo Arsenal isku same waay.
Sterling, Gabriel Jesus, ilaah kuma darnaadee.
Cabdiqani waa fiiri. No squad markii la dhahayo saaxiib, waxaa waaye 11 11 inay keed kugu jirto, 11 garoonka ku jirto, 11 kale toddoba ciyaartooy oo muhiim inay kuu joogaan.
Mikel Merino keed fadhiyo, Jorginho fadhiyo.
Jorginho.
Binweda fadhiyo, Tueria fadhiyo.
May seasonka hore aa ku dhahay seasonada had seasonkan wuxuu ku roo yihiin saddexdoo qof kaleeta aa kasrag soo dhigteen, laakiin seasonka hore oo kale waxa idin dilay zaa'id, weliba idin dilcee tahay dhaawacii horta Saliiba kow number one aa ka heleen iyo mataqaana squadkinu aad u yaraay. Marka Arsenal nasiib waxaan leeyahay kulankan hadaa fiiriyo Bayern Munich.
Xitaa Jorginho iyo naftirkiisa iyo Mikel, horta Mikel Merino weli tijaaba u dhiman. Jorginho kusaa Jorginho kulan walba nin ciyaari kara maaha, kulamo qaar waxaa qaar loo baxayo ka baxsan karaa, laakiin kulan walba nin Jorginho lagu tashan karo, la isticmaali karo, keed lagu tashan karo, Jorginho maaha.
Okay.
Laakiin ogow Mr. Pass waxaa world class player waaye. Arsenal waa caawin karaa dhexdeeda.
Chelsea soo dheelina.
Waa ciyaaryahan professional waay. Maxaa horta kulamada oo kaleeto maskaxa lala dheelayo oo kale Arsenal Arteta uu isticmaalaa, waa aragta City oo kale marka loo baxaayo kubad baasbaas hadee timaado ninkaas dhexda wuu xalina raacashiyaa u baahan ba Declan Rice aa joogeen.
Bal marka Bournemouth oo baxay away waa Arsenal. Arsenal waa la sigay sanadkii ugu dambeeyey 3-2 ay ku badiyeen, soo laabasho cajiib ah. Sanadkaa sanad ka horeeyay, sanadkii ugu dambeeyey 3-1 ugu badiyeen. Bal Bournemouth ay u baxayaan away waaye, bal maxaa laga filan karaa?
Saaxiib, horta daa ku dhaho Arsenal aa laga badina mise Arsenal aa Bournemouth ku awood eh, taas waxaa qalad kubadda cagta ka galooba. Laakiin saa jeclaa dee anag tahay amase sida yani wax uu arko saa jeclaa dee imaaneeda Arsenal laga badiyaa jeclaa lahayd, laakiin meesha laakiin marka sida kale loo dhigo Bournemouth iyo Arsenal isku awood maahan, inkastoo kooxaha marka heerka koowaad ka imaanayaan, heerka labaad ka imaanayaan iyo kooxaha hoos yani dheelo oo middleka ah, middle clubka, kooxaha kaleeto club oo big clubka nafta u keenaan, ma fahanti? Haddana waxaa waaye dhibaatada Arsenal anaa ku arkay waxay tahay markii international break laga soo noqdo Arsenal ba kubadda liiqayna ma dheeleyso, ayaga dhan si bay u daalan yihiin.
Ikraa marka
Ma ogi Arteta maa ciyaartooyda ka daahiyo trainingka markay soo wada noqdaan maalimo dib u dhigaa, ma arkin labada kulan ugu dambeysay aadaya international break waa arkay Arsenal kubadda daawaday, Arsenal yaqaana ma soo. Marka Arsenal in loo dhuntaa laga yaabaa sadiga oo dhex bixiska imaato kaleeto bareejo.
International break laga soo laabtay, Tottenham ay qabteen 1-0 ugu badiyeen, weliba ayagoo abeeyay. International break laga soo laabtay, Bournemouth ay wajahayaan, weliba ayagoo abeeya.
Saas uma dheelaan saaxiib. Kubaddii Arsenal yaqaanay mar iska fakad maahan hal mar lagu fakado, laakiin Arsenal la yaqaanay kooxda ku da'eyso, weerartamayso, kubad quruxda dheelayso ma arkayso. Ciyaartooyda si uun bay u daalan yihiin, fahanti? Haddana waxaa kooxda ugu badan ciyaartooyda international break u aadaan waaye, qaar America idii aad meeqa safar soo galaya, marka ciyaartooyda daal badanaa ka muuqdo. Marka ani kulankaas Arsenal
Ciyaartooy ka haystaan, Talyaani ciyaartooy ka haystaan, Poland ciyaartooy ka haystaan, Japan ciyaartooy ka haystaan, Yani ciyaartooy ka haystaan, Ukraine xitaa ciyaartooy ka haystaan.
Ah, meeqo.
Marka Ikraan, hadda maxaa qabtaa adig Brentford?
Arsenal bareeja la gelinaa kulankaas.
Bareejo Brentford.
Bareejo.
Koox madax adag ah, Manchester United way ka badan kartaa. Bournemouth Bournemouth oo kooxaha dhacana Arsenal bareejo gelin kartaa.
Sababtaa kuu sheegaa ani, sababtaa kuu sheegay. Maya, sababtaa kuu sheegaa, Manchester United waxa u dhaha pressure weynaa saaran. Adiga horyaal rabtiin maho Manchester, laakiin ayadana cariiriya ku jirtaa, ma fahamtay? Xataa ciyaartooda laga yaabo inay taageerayaasha aad u dhibsadaan, laakiin laas wejiga karaasnaa ciyaartooda inay isla qaamaana laga yaabaa oo taageerayaasha dhahaan at least wax wanaaga u sameeya. Soo marka saasaa Manchester usii guusha, ma fahamtay? Koox Manchester iyo Arsenal isku mid maaha maqaamkooda, laakiin waxaa ku dhahee maadaama international break laga soo noqday kuma degdegi karno kulankaas. Marka bareeja u rajeynaa Arsenal.
Axmed oo imaanaa marka Ikraan mid gadow maa qabtaa mise Ikraan aa racsataa Arsenal bareejana gali karto?
Ma Arsenal way badinay tijaabka, Arsenal way badinay, laakiin waxa ku sheegaa Bournemouth biyo qabow macnaha ma kaaga horeeyaan sida Chelsea ula dheesha ogeen macnaha.
Inta ku galay wallahi.
Bortierigan hadda oo fashilka Chelsea goosh ugu jiro maanta Chelsea u fakadeen macnaha.
Oo fakiyey, marka laakiin Bournemouth fiiqa ma ku shacbaysa, laakiin waa soo badi kartaa.
Okay, Arsenal.